Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa aynu kaga warrami doonaa shirkadeennan cusub, prop firmkan loo yaqaano City Traders Imperium, taasoo aynu kasoo duubnay laba muuqaaloo hore, muuqaal guud oo faahfaahsan oo hore iyo muuqaalkii labaad ee kan ka horeeyey oo ahaa akoonka ugu wanaagsan ee ay bixiyaan shirkadani CTI. Akoonkaas iyo sida laysaga diiwaangeliyo guud ahaan shirkadda, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay iyaad kasoo daawan kartaa, wuxuuna ku jiraa YouTube-keena Som Invest. Sidoo kale waxaad kusoo biiri kartaa Telegramkeena Som Invest oo aanu update-ka badanka halkaa dadka si maalinla ah aan ugala wadaagno. Maantana waxaanu ka hadli doonaa muuqaal kale, waa akoonkii labaad ee aan sii doori lahaa ee ku saabsan shirkaddan CTI loo yaqaano ama City Traders Imperium. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan like saari doontaan, sidoo kale aad share dhihi doontaan, commentigana wixii su-aal aad qabtaan ama dhiirigelin nagula soo wadaagi doontaan, kadibna aad subscribe noo saari doontaan. Telegramkeena Som Investor waxaad kaga soo biiri kartaa, linkigiisa wuxuu yaalaa muuqaalkan commentigiisa, sidoo kale waxa uu yaalaa descriptionka muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaynu ka hadli doonaa akoon 100,000 ah oo two step challenge ah oo ugu wanaagsan akoonada ay bixiso shirkadani CTI loo yaqaano. Marka halkan start challenge ayaad click siin doontaa. Markaad click siistiin, waxay ku keeni doontaa meesha uu challenge uu ka jiro, akoonada challenge-ka ah meesha uu ay ku bixiyaan. Ka akoonada challenge-ka ahi waa kuwan, labay u qaybsamaan: mid waxaa la yaqaanaa two step challenge, midna waxaa la yihahdaa one step challenge. Marka inagu shirkaddan waxaynu ka qaadanaa akoonka two step challenge-ga ah, sida akoonkii hore ee 50K ama idiin sheegay. Marka kan baynu raacaynaa, two step challenge, kadibna akoonkii aad rabtay ayaad ku dhufan doontaa. Waa akoonka 100,000 ah. Click markaaynu siino, faahfaahintiisoo dhan halkan bay ku qoran tahay. Phase one baa la maraa, phase two baa la maraa. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa akoon funded trader ah markaad labada step aad ka gudubtid. Markaa saaxiibayaal, haddii aan halkaas isla eegno, time limit wax limita ma laha. Profit targetkiisu waxa weeye 10% ama 10,000. Maximum daily drawdownkooga ama khasaaraha guudna waxa weeye 5,000 oo ama 5% si maalinlaha, khasaaraha maalinlaha. Khasaaraha guud oo kan nooca loo yaqaano static ah oo nooca koro ah waxa weeye isna 10% oo ah 10,000. Tusaale ahaan, haddaad faa'iido ku dartid 55% ah kale, 15% bay halkan noqonaysaa ama 15,000. Marka khasaaraha guud uu la koraa 15,000. Haddaad dib u khasaartid, akoonkaaga laga xidhi maayo. Minimum profitable dayska waa 3 days ama 3 maalin. Feega refundable fee weeyaan, waa lagu soo celinayaa markaad labada step ka gudubtid, waana 549. Two phaseka marka inta aad kasoo gudubtid, two phaseku isagu ka fudud yahay, wax time limita ma laha, xilligaa doontad baad haysan kartaa. Profit targetka lagaa rabo waxa weeye 5%, halka markii hore ahaa 10%, 5,000. Maximum daily drawdownka ama khasaaraha guud, khasaaraha maalinla ah ee dailyga ah, isna waa 5%. Waad aragtaan, way isleegyihiin. Sidoo kale maximum drawdownka isaguna waxa weeye 10%, weli waa kii static ahaa ee korayay. Minimum profitable dayskana waa 3 maalin. Marka intaasna markaad sidaa ugu soo gudubtid, kan kolleyba 2 maalin wax ka badan kula dhaafi mayso, sababto waa 5%, khasaaraha lagu siiyey maalinahana waa 5%. Marka kan kula dhaafi maayo, khasaaraha guudna waxa weeye 10%. Intaa markaad kasoo gudubtid, waxaad iman doontaa akoon funded ah. Marka funded trader baad noqonaysaa, qof lacagtiisii loo dhiibay, sidoo kale loo soo celiyey, 549 lacaga gacanta laga saaray, kadibna akoonka realka ah loo dhiibay. Akoonkan realka ah waxaa lagaa rabaa in aad time limit waxyaahda ma laha, markaad doonto aad faa'iido gaari kartaa. Profit shareka hadhow marka faa'iidada ka samaysid, lacagta aad dalbatid, wixii aad samaysidba waxa uu ka bilaabmaa 80% ilaa iyo 10%. Marka uu koraya, uu kuu koraya markastoo aad. Sidoo kale akoonkaaga scaling baa lagu sameynaya, lagu weyneynayaa. Maximum daily drawdownka waxa weeye 5%, ma khasaare maalinla ah. Khasaarelaha guudnaayna waxa weeye 10%, weliba waa noocii kori jiray. Hadaad 10,000 oo kale aad ku dartid, khasaaraha guud wuxuu noqon doonaa 20,000. Laakiin anigu waxaan kula taliyaa qofku hadduu 5% ka sameeyo ama 5,000 taaba uu ka sameeyo in uu sharetiisa la baxo. Wax target ah malaha, lacagtiisaas ku helayaa. Halkan scaling target isaga waxa weeye akoonkaaga waa lagu target gareynaya. Marka scaling waa lagugu sameynaya marka target aad gaadhid. Marka target buu leeyahay. Tusaale ahaan haddii aad meelahan hoose inoogu sheegi doonaa, 50% baa lagu kordhinaya haddii aad 10% gaadhid baan filayaa. Waa kan akoonka 10,000, 100,000 ah. Waa kan. Haddii aad target profit gaadhid, waxaa lagu sameyn doonaa, waxaa lagu siin doonaa 120 iyo intaas, saasuu koraya markaas ilaa iyo uu gaadho 200,000, saas ku soconaya. Marka haddii aynu eegno habka la isaga diiwaan geliyo, saaxiibayaal, halkan start challenge ama xaggan ayaad click siin doontaa, waad iskaga iman doontaa. Halkan baa start CTI challenge ayaad click siin doontaa. Akoonka dib baad u dooran doontaa, sidoo kale waad kusoo biiri doontaa shirkadda. Marka faahfaahintan oo dhan baad ku qoreysaa. Magacaaga koowaad baad ku qoreysaa, magacaaga labaad ama magaca awowga, magacaaga ugu dambeeyaan sheegaya ee ah magacaaga awowga. Kole baasaboorka magac saddexaad baa kugu qoran, magaca ugu dambeeya ayaad halkan ku qoreysaa. Emailkaaga ayaad halkan gelinaysaa, passwordkaagana halkan baad gelinaysaa, wadankana halkan baad ka dooranaysaa. Haddaad Soomaaliya kasoo jeedid, Soomaaliya dooranaysaa. Haddaad waddan kale, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, waxba waad ka heleysaa. Halkanna saas isaga deynaysaa ama halkii aad kasoo maqashay. Adigu waa su-aal yar iska guud. Kadibna halkan baad kaga siinaysaa. Halkan markaad siinaysaa, sign up for free ayaad odhan doontaa. Marka maadaama anigu akoon hore aan ka iibsaday shirkadda, waxaan odhan doonaa halkan login ay ku qoran tahay baan click siin doonaa. Emailkaygi, passwordkaygi baa dawaali soo geli doona. Emailkayga Sominvest, halkana waxa ku qarsan passwordkaygii, maadaamana akooma hore shirkadda saa uga iibsaday. Kadibna login baan odhan doonaa. Login marka aan idhaahdo, wuxuu keeni doonaa shaashad sidana. Shaashadan baad buuxbuuxin doontaa. Start challenge baa ku qoran, address information, halkan addresska aad gelinaysaa, waa xaafadda aad degan tahay baad iska gelinaysaa. City, magaalada degantiida, haddaad Muqdisho degan tahay oo kale, haddaad Garowe degan tahay, Hargeysa, meel walba. Postal codeka halkan baad gelinaysaa, 40 iska geli, wax postal code oo Soomaaliya leedahay ma jirto. Country Soomaaliyaad gelinaysaa. Halkan baad haddana ka dooranaysaa. Marka akoonada kale ha ku sirmin. Halkan two step challenge ayaad click siin doontaa. Funding programka nooca uu yahay baa lagu weydiinaya. Kadibna balancegana halkan baad 100,000 taabanaysaa. Two step challenge, 100,000. Platformka dooratay waxa weeye MetaTrader 5. Haddii kan lasoo geliyana waan arki doonaa, MetaTrader weeye. Payment methodkaad u imanaysaa haddaba, habkii aad lacagta ku bixinaysay. Pay with card, card baad ku bixinaysaa haddaad Master Card haysatid, haddaad Visa card haysatid. Halkan nambarka dheer baad gelin doontaa ee kaarhkaaga kugu qoran, saaxiibayaal. Halkana magaca kaarhkaaga kugu qoran oo dabcan ah magaca halkaa ku qoran. Kadibna waxaad halkan ku qori doontaa month, bisha iyo sanadka u dhacayo. Halkan waxaad gelin doontaa, saaxiibayaal, CVC baa la yihahdaa. Waxa uu ku yaalaa waa saddexa number ee digitka ah xagga dambe kaga qoran kaarkaaga. Kaasaad eegi doontaa, kaasaad click siin doontaa, kaasaad kusoo qori doontaa. Halkan pricekaagu waa intaas. Halkana click baad siin doontaa, halkaa yar ay click tahay. Halkanna waxaad la iman doontaa haddii aad coupon code haysatid. Tusaale ahaan haddaad Som Invest oo kale coupon codekeeda uu jiro, iminka ma jiro, laakiin Som Invest ayaad gelin doontaa haddii qiimo dhimisa ay jirto. Iminka not found buu odhanayaa, kadib ma jiro baa laga wadaa. Marka waxaad gelin doontaa koodhka markaas aan haysano. Markaa saaxiibayaal, intaa inay fahateen baan rajeynaya. Waa marka kaarhka aad ku iibsanaysid, kadibna click siin doontaa. Laakiin markaad ku iibsanaysid crypto, waa kan crypto haddaad ku iibsanaysid, waa kan, halkan baad click siin doontaa. Wallet, walletyadaas waa international. Haddaad ku iibsanaysid halkan baad click siin. Marka crypto iyo card ayaynu ku iibsanayna. Cryptodana saas kale weeyaan. Haddaad coupon code haysatid, halkan baad click siin doontaa, coupon codekaaga aad gashan doontaa halkaas. Haddii aad haysanna waad iska dhaafaysaa. Halkan total priceka, qiimuhu waa intaas baa lagu oranayaa. Halkan baad deedna kadibna click siinaysaa, get funded baad odhanaysaa. Kadibna wuxuu ku siinayaa network. Network aad rabtid ayuu ku siin doonaa, adaa kasii dooran doona.
Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan dhammaysan doontaan. Sidoo kale commentiga aad wixii su-aal aad qabtid nagula soo wadaagi doontid. Sidoo kale aad share odhan doontid muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa in labadaa akoon ay noqdaan labadeena akoon ee targetka ah ee aynu shirkadan ka qaadan doono. Markaa saaxiibayaal, heerkaa markuu idila soo gaadho, aniga ay soo weydiin doontaan wixii dambe ee su-aal ay qabtaan. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan WhatsAppkayaga, Telegramka iyo commentiga koowaad ee muuqaalkan ba yaala. Waan kula furaynaa akoonka City Traders Imperium. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto shirkadda aynu lacagaha badan ugu badan aynu ka samayn doono, si shirkadihii waagii hore ee Funding Talent, FTMO bayga ee Soomaaliya aqbali jirtay iyo shirkadii Surge Trader, Fidelcrest, shirkadahaas oo dhan lacago aada u badan baan ka sameynay. Shirkadda Funding Next aynu ku jirnay iyada lafteeda oo inoo shaqeysa. Marka waxaan rajeynayaa in aynu tan sanadka intaan u dhammaan aynu lacago badan aynu Soomaali ahaan kala bixi doono. Qof kastoo linkigeena qaadanaya ama rabana, commentiga koowaad buu yaalaa, iska diiwaangeli fadlan. Sidoo kale Telegramkeenu yaalaa, sidoo kale waana soo weydiin doontaa. Marka linkiga saxdaa waan ku siini doonaa. Linkiyada kale ee meelaha yaalla iska ilaali si aan akoon mid aad hubin lacagtaada igu dhacdo. Waxaan waa dashboard, waan samaysan karaa. Marka linka aad hubtid un raac insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.